Shir looga hadlayo amniga Soomaaliya ayaa waxa uu maanta ka bilowday magaalada Brussels ee dalka Beljamka. Shirkan oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa ka qaybgelaya qaar ka mid a madaxda dowladda taageera Soomaaliya, dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana looga hadlaya ammaanka Soomaaliya, tayeynta ciidanka iyo hanaanka ugu habboon ee ciidanka Soomaaliyeed ay amniga dalka ugala wareegi karaan ciidamada AMISOM ee ciidanka Soomaalida taageera. Falastiin Axmed Iimaan ayaa shirkaasi wax ka weydiisay danjire Aadan Xasan Aadan oo ah danjiraha Jabuuti ee Soomaaliya, kana mid ah xubnaha dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, shirkaasina u matalaya.
Walaal, kulanka waa shir aada iyo aada muhiim u ah oo lagaga hadlayo inay Soomaaliya la wareegto mas-uuliyadda iyo xilka maaragtaanay amniga qaranka Soomaaliya, guud ahaan dalka Soomaaliya, oo ciidamadii AMISOM ee joogayay ay xilkaasi kala wareegaan ciidamo qaran oo Soomaaliyeed. Hawshaasi oo wakti qaadan doonta, transition plan waxa la yidhaahdo ama maaragtane marxaladda kala guurka ah qorshaheegii oo la dejiyeyna lagu camal fali doono 3da sane ee soo socota.
Marka muddo ma loo qabtay xilliga la doonaya in Soomaaliya ay si rasmiya ula wareegto ammaanka dalka guud ahaan? Mase diyaar u tahay Soomaaliya lafteeda inay la wareegto?
Waayahay, su-aalaha haddii aan xabad xabad u maro, waxaa horta shirkan ma aha shir maanta un dhacay, waa hawl soo socotay in muddo ahba. Waxa ay kasoo bilaabantay doorashadii madaxweyne Maxamed Farmaajo dabadeed, shirkii lagu qaban jiray May London oo lagu sameyn jiray maaragtaanay national security architecture amase maaragtaanay qaab dhismeedka amniga qaran. Kabacdi waxaa lagu qabtay December shir kale oo lagaga hadlayo in lasii falanqeeyo amniga iyo maaragtaanay nabad, maxaa ku difaaca qaran ee Soomaaliya. Shirkaasi December wuxuu ka dhacay Muqdisho. Waxaa saddexeysay kulankan maanta ka hor bishii hadda ina soo dhaaftay kulan hadda Muqdisho ka dhacay dhowr labaatankeygii oo loogu gogol xaadhayay isla kulankan maanta. Kulanadaas isdaba socda waxaa lagu bislaynayay qaabka ay AMISOM iyo international communityga guud ahaan iyagoo iskaashanaya ay ugu diyaarin lahaayeen Soomaaliya marxalad ay la wareegi karto amnigeyga oo ay ku filaan karto, maaha magaalada Muqdisho laakiin guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan. Waxaa lagu heshiiyey saddex marxaladood in ay marto. Saddexdaa marxaladood waa 3da sane ee soo socota oo la kala maaragtaanay kala qayqaybiyey kolba inta xilka la wareejini karo. Waxaa shirka hogaaminayna waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dhammaan maaragtaanay safiirada dowladaha ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya iyo international community-ga.
Waxaa lasoo bandhigay programkan transition planka oo runtii ay aad international communitygu u taageerayso, lana doonay la fahamsiiyo, taasoo ah sidii Soomaaliya ay u hanan lahayd maamulka hay-adaheeda amniga ah, ama ha noqoto xoogga dalka ama booliiska ama nabad sugidda ama sida security sectorka oo dhan. Lasoo bandhigaya sidii plan qoran oo habaysan oo Soomaaliya ku midaysan tahay inay maaragtay kula wareegto kuna hanato maaragtay security sectorka iyo amniga Soomaaliya, iyadoo loo mahad celinaya runtii AMISOM iyo international communityga nala soo shaqeey intaasoo dhan, kolley nala sii shaqayn doonana. Laakiin waxaa garab soconaya markan in markaa plan laisla ogyahay oo Soomaaliya ay markaa iyaduna maaragtay ciidamadeedii ku habaynayso, horena ugu soconayso.